Hadima beerin ogyo boora la eego. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale. Herkiyo nabadaynu joogno, la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Afgarannaa ilaa haddaan kelmadii la isla afgaranayn, muran baa taagnaanaya. Waa kow, tacadiga dumarka ee dhibaatooyinka leh, ee caafimaadka khuseeya, ee maskaxiyan moralka khuseeya, ee aynaan hore u aqoon 30-kan sane dambe mooyaane, ee kuwii imika halkan laga tiriyee, waynu ka midaysannahay inaynu ka dagaalanno. Waayo, qofna waxaa dhacaya qofka islaamkaa ee muwaadinkaa ee caarka ah ee wixii la dhowraya ku dhacaya, dee waaba laynagu rogi oo malaha waxyaalaha abaaru inooga badanya bay kamid tahay waxaan dhacaya aynu ka adkaysanayno. Marka arrintaa halkay maraysaa? Aniga dee dardaaran badan baa laga soo jeediyey iyo codsi badan, qabo qabo, taayeel taayeel, waay waa guddoon. Laakiin qaran ahaan awoodu way noo qaybsan yihiin. Waxaanu nahay dad doortay qof waliba in ra'yigiisa la tixgeliyo. Xitaa waynu dhaafnay golayaal iyo yaa aqoon u leh iyo yaa waayo aragahiyo ma haynee. Waxaanu nahay bulsho doonaysa qof waliba 4-taa milyanaynu nahay inuu madaxweynuhu ra'yigiisa dhegeysto. Hadduu kiisa qaadan waayo ama maqli waayana, waxaad aragteen baa yaal ab iyo aab baa lagu caaya kolasana waa dimuqraadiyadde, maxaa dadka cayde ama dadka ku gafay aad u qabsanaysa? Dee waa taana hore anigu waa mashkalad. Qof gardaran oo ku afragaadaynaya oo qaranka afragaadaynaya oo waxaan jirin sheegaya, waa xorriyad, iyana waa hawl badantay oo wax laynoo keenay dhaqankeena ma ahayn. Markaa halkay ka socon laadahay waa xorriyaddaa qof waliba uu leeyahay, annaha la dhegeysa. Haddii la dhegeysan waayo, anna waan kaa soo horjeeda. Markaa buuq badan baa sharciyadeenna iyo hawlahan wadno adna ay ku jiro, waad ogti karti waa leeyahay lagu qabto, laakiin soo inagana awooddeena maaha hal is dhegeysto oo qof walba dhegeysto. Laba dhegood baa lagu dhuftaa. Waxaa qabood qaban kartaa, haye ma qaban.
Odayaal qaar ka soo horjeedaya, qaar la waar hala dilo, toogasho istaahila waa lahay. Maxkamaddii baa la keenay, waxaa lagu xukumay in magtii inanta ay qaataan reerkii, inamadana la sii daayo, labada nin la sii daayo. Waa fact, way taalla. Xeeraantii iyo qoladana waxay ku miteen ambiil baanu qaadanay, ambiil bay ka qaateen, qaylaa ka yeedhay. Ilaa maanta laygu maagaa madaxweyne wuxuu haystaa dad maxkamaddu sii daysay, baalaha yarar la wareejiyo o dhanbe kaleb walba maxkamaddu sii daysay, madaxweynaha ka dambeeya, xeeraantaas ka xidhatay. Markii u dambeysay shalay xisbiyada qaar baa lahaa taliyaha booliisku uu siyaasaysay, dadka uu iska soo xidhaa, uu soo qabsadaa. Marka laga haddaanu ku qaadano abiil iyo dembiyaal badan oo lamid a, inaynu sidaa yeelo oo maxkamaddu wax goyso oo aad iga soo horjeedsato oo la doodo, sharcigeena ogol, dastuurkeena waa dimuqraadiyad baa layidhi. Laakiin wixii dee dembi haddana waxa la yidhi waa in ay xukuumaddu ilaalisaa inaan fidma dhicin. Kaysaska saa abiilka booliiska ee maxkamaddu uga qaateen waa fara badan yihiin, mana aha inta badan xaakimka ee qiil baa loo keenayaa culaysa oo la leeyahay waxbay dileen, haa, annaga reer waa ka heshiinay. Kii inantu ka dhimatay ayaa la leeyahay, yaa odhanaya anigu kiis ma haysto, maxaa loo xidhaya ninkan? Anaa weli dembigiya, anaa saamaxay. Markaa sharcigu dhibaatooyin baa jira fara badan oo dhaqana oo haddii alla badanka dadka baniaadamka maskaxda isbedesha ah ayaa aynu hore taagan. Laakiin marka sidan halkan laga wada hadlayo, dadku waa ka masiisan yihin. Ninna ma ogola inantiisa, xaaskiisa, hooyadii, walaashii, iska dhaaf kubsi waxaa soo dhawaada in si qaloocan loo ega, nina ma ogola, qofna ma ogola. Waaba waxyaalaha dee adduunku ugu dhisan yahay in las ixtiraamo. Marka waxaynu yeelaynaa de horta wuxuu muddo.